Fadhiista, dhalinyarta la fadhiista, duqaalka la fadhiista, inta midka jirin aan caawiya haddii Alla yidhaaha, midka dhintay aan booqda haddii Alla yidhaaha, gabadha agoonleyda ah aan booqda haddii Ilaahay yidhaaha, midka curyaankii aan booqdo, midka waayeelkoo cidda fadhiya aan booqdo, gabdhaha shaqaysanaa, gabdhaha shaqaysanaa oo qaadleyda ah, Allah intii qaadka bixi rabta lacag ay ku shaqaysatay inaan siiya, inaan wiilkayga ula hadlo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad raalli ka noqdo oo intaa Ilaahay cumrina siiya. Waxaan rabaa gabdhaha inaan la fadhiisto, dhalinyarta aan la fadhiisto, duqaalka la fadhiisto. Waxaan idin leeyahay, wiilkaas arkaysaan waxaan ku soo koriyey meel aan qabiil lahayn, meel aan qabiil lahayn oo Ogaadeen, Ajuuraan, Dagoodiya ay fartoo yihiin yaan ku soo koriyey. Aniga waxaan idin leeyahay, beri hore markay abaarta dhacday, celihii Dagoodiya oo soo guuray oo iigu imaaday Madoogaasha, hal saacad ah hataa waa la yaabeen. Cumar Xaaji waa la yaabay. Hal saacad ah aan sideed jiif aan siin u diri, anigoon dhaqaaqinay fadhiga iigu wada imaadeen iyo shan kamatii ah. Cidihii sida iideed ay ku barbaxeen. Aniga qabiil malihi, maxay aheed, qabiil malihi. Siyaad qabiil ma laha. Siyaad wuxuu ka dhashay raa yaroo lagu shuufoodo, cid yaroo lagu shuufoodo uu ka dhashay Siyaad oo la yidhaaha Midamaal, oo magac leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda Nabi Maxamed oo dhammaala xaggooda magac ka leh yuu Siyaad ka dhashay. Anna waxaan ka dhashay cid lafweyn ah oo lagu shuufoodo aan ka dhashay, oo Mantaan la yidhaahaan ka dhashay. Aniga waxaan idin leeyahay, hadduu Siyaad soo gala inaan gacan midig idinku qabto haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo Ilaahay cumrigaana siiya. Siyaad haddii Ilaahay yidhaaha waa nin dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya. Hay'ada uu keenayaa, NGO uu keenayaa. Cunug shaqala'aanna lama arkaaya, gabar shaqala'aanna lama arkaaya. Kii jaamacad wada jaamacadaa loo diraa. Haddii aan noolahayna waa ballan, insha